Soo dhawaada asxaabta. Meesha hadda aan taaganahay ma aha waddo, waa webiga Afgooye dhexdiisa taaganahay. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay webigaan aa ujeediin aan ku dhex safri doonaa. Hadda waxaa jooga dhinaca beeraha jooga oo khaasatan Bulfolia. Marka waxaan sii aadi doonaa ilaa iyo suuqaan sii tagi doonaa. Waxaan dhex mari doonaa webigaan aa ujeediin aan dhex mari doonaa. Webiga hadda awir waaye, biyihiis waa gureen. Marka insha Allah maalinta igu horreysa aan webi aan dhex marayo waaye asoo biyo la'aan ah. Marka insha Allah waa isla arki doonaa wax walba oo naga maar. Waxaa laga yaabaa inaan aragno masas iyo nyaxaas. Nyaxaasaa laga yaabaa inaan ku dhex aragno webigaan saan awr u ah. Marka qaar markuu awr saa u noqdo, waxaa la nyaxaasta waxay iska gashaa godadka iyo meelaha qashinka. Hadda bi inta sheegay hadday ku jirto waa laga yaabaa. Fadlan muuqaalkana daawo ilaa dhammaadka. Haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirigelina commentiga, like-tana na ilaawin. Waxaan idin leeyahay soo baxa, webigan dhexdiisana la safra. Ujeediin webiga dhexdiisa waaye. Inta webiga aad uu qashinka ugu badan yahay. Hadda geeskaasi waxaa ku jiro isheeg, geeskaas biyaha ku jiraan. Intana matooradii oo webigii biyaha beeraha u qaadayo waaye. Geedkaas aa ujeediin xididkiisa waaye. Wallahi cabsi cabsi waaye. Waxaa laga yaabaa meelahan saan ujeediin hoodka ah inay nyaxaas noogu soo baxdo. Saa ujeediin hadda inta waxaa maraya maswaaley. Runtii cabsi cabsi waaye. Geed kaamir baa hal mar ku aadi. Soo dhaweey, soo dhaweey. Godkeeda sii dhex galowsaa. Wallahi nyaxaasta meelaha camal la iska gashaa. Aalugteeda saaran tahay waa tubadii webiga biyaha kasoo qaadaysa ee beeraha ay geenaysay. Matoorkeedana waa kaasi. Webiga wallahi guntiisay ku dhex jirtaa, webiga guntiisay ku dhex jirtaa. Matoorkeedana waa kanaa. Beerihii awr waaye, biyo la'aana haysa, biyo la'aan rooba isku haystaan beeraha Afgooye. Tan tubadii waaye, tubadii waa kaas xaggee kasoo bixiyey ilaa inta. Kanna matoorkii jangafaay waaye, matoorkii biyaha soo dhuuqu lahay waaye. Wuxuu ku ridaa beertaan kusii ridaa beertan. Tubadeedna waa kanaa, ilaa xagguu kusii ridaa. Marka insha Allah nala socda asxaabta. Waxay la socda saaxiibkii Khanjey iyo Xasiney Faransa. Khanjey, webigii guri wixii ku yaab badnaa aa ku aragta maxaa waay?
Webigii guri wax ugu yaab badnaa aan ku arkay waxaa waaye, waxaan ku arkay biyaha malaayga oo malaay sidiis ka dhimanayo oo soo uraayo. Aan ku arkay biyaha.
Nyaxaas ma ku aragtay webigo?
Waa ku arkay, haa, waa ku dilnay hadda ka hor.
Hay. Nyaxaas webigii saa marka u guri nyaxaasta ku aragtay miya?
Nyaxaas weyn aan ku aragnay.
Sa ku qabatay marka?
Meelahaasaa lagu arkay, xabadaa lagu dhuftay no.
Qoryaa ku aa lagu dhuftay, hay.
Xabadaa lagu dhuftay.
Sax.
Kadibna seef iyo waxaasaa lagu dhuftay, calooshaa laga jeexday.
Bis idaa xabadda lagu dhuftay weli ma dhiminin miya?
Waa nooleed be, waa rafanaysa.
Asxaabta cabsi cabsideedaa wadataa. Wallahi aniga nyaxaas waa arkay nyaxaas. Ya.
Meelahan u badan tahay.
Meelahaasay u badan tahay la dhahay. Webiga dhexdiisa weli kusii dhex jirnaa oo kusii dhex lugeynunaa. Saaxiib yaal, had video aad daawanayso, haddaa ku dhaho meeshan webi waa ma igi yeelaysi horta, maba igi yeelaysi, sababtoo ah waxaa u malaysaa meel keliya camalaa u malaysaa. Ma aha keli, webigii degmada Afgooye waa oo Shabeelle. Biyaha saa ujeediin inta biyihii oo magaalada kasoo baxayeen wasaqdii ayaa ku jiraan. Marka waxaa samayn doonaa dhinacaan iyo beertaan sii mari doonaa. Yaal, dhinacaasi waa kasoo wareegnay, sababtoo ah biyaha wasaqa aa arkayseen waaye. Lama mari karo. Waxaa samayn doonaa beertaana hadda dhex mari doonaa, beertaana dhex mari doonaa, dhinacaas kaleeda ugu bixi doonaa. Haddana waxaan samayn doonaa webigaa ku laaban doonaa. Dhinacii beerta waa kasoo moodnay. Marka rafaad zaa'id waaye. Lagama dega xitaa meeshaan wallahi. Ilaahiyo wax rafaadkana usoo maraya waxay tahay dartiina. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan. Hadda dhinacaasaan kasoo gudubnay, webigii aan ku dhex jirnaa saa ujeediin. Marka saaxiib yaal, soo baxa, soo baxa. Saaxiib yaal, anoo webiga iskaga dhex lugeynaya waxaa arkay bahashan. Bahashan aa ujeediin waxaa loo adeegsadaa in malaay lagu soo qabto. Waraa malaay dhinta maa ku jira ama baktiyaa ku jira? Waxaa loo adeegsadaa in malaay loogu soo qabto. Khaje, qaab noocee malaay loogu soo qabanaa marka? Qaabkee malaay loogu soo qabanaa marka?
Xaraggaa ma jeedaa?
Haa.
Waxaa la qabanaa xagga meel oo waxaa la gelinaa oo geedka camal.
Sax.
Webiina xagga joogaa. Geedka markuu xaragga dhab siiyo.
Haa.
Loorkana ay ku xirmayaan oo kulli loorka galayaan. Xaragga mar iskeenaa.
Akrab.
Geedka isku imaanaya, dhab oo ku aruuraya.
Malaay Xaragoo jiidana, malaayga dhan waa uu aruursamee.
Jiidaa marka xaragga xagga. Haa, xabka.
Shawaqaan marka malaay weyn waa soo qabanaa miyaa?
Haa, kan le lagu qabtaa malaaweynaha.
Malaay weynaha kan le lagu qabtaa. Hadda waxaa ku jiro hilib waa ku jira umaleynahay.
Balaqaa ku jira.
Haa, balaqaa ku jiro oo malaay lagu dabtay, laakiin ninkii balaqa uu soo dhici waayey, sababtaa webiga ayaa awr naqday, malaayigiina awroo sii naqday asana. Weli waxaa dhex lugeynaynaa webigii aa dhex lugeynaynaa.
Ya dadka qaar hadda hadday arkaan videogan, dadka daawanaya waxay isleeyihiin meeshaan webi maba ahaaba, meeshaan aa soo duubta kelito webi ma aha ee waxaa noo soo duubta keli. War keli ma aha, webiga Shabeelle degmada Afgooye maraa waay. Ya saana u dhex liweynaya. Waxaaba ka cabsi qabaa in hal mar webiga oo imaado. Haddii hal mar imaado bes aan horta waa ii dhamaatay, sababtoo ah dabaal ba aqaani inaa khaji agtiisa aa u dhawaada le waay. Hal mar waxaa idin tusi doonaa video drone ah oo webiga markuu buuxo nala daawado.
Bayo Bakooliyo Baydhabo ma aragteen?
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, qorqoryoolay soo baro.
Webigan wuxuu kusoo bilaabmaa buraleyda Etoobiya, wuxuuna ku dhammaadaa tuulada Dhaytuwaak oo u dhow degmada Sablaale. Webigan wuxuu soo maraa meelo aad u fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo ka mid ah meesha hadda aan taaganahay, Afgooye. Dhankan oo sii maraa ilaa Janaal oo sii maraa, Owdheegle oo sii maraa, dhulal badan oo sii maraa ilaa uu ka taga Sablaale. Sablaale uu ka taga oo wuxuuna ku dhammaadaa tuulo oo u dhow Sablaale oo lagu magacaabo Dhaytuwaak. Marka insha Allah muuqaalkeena waa noo sii socdaa. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirigelinaa commentiga, like-tana naga ilaawin, si muuqaalkeena meel dheer noo gaara. Saaxiibayaal, doomankaa ujeedina oo iga dambeeya waa doomankii loo adeegsanayay markii webigu buuxa in dhinacan iyo dhinacan loogu kala gudbo. Doomankii hadsaa ujeediin ciyaala askiga baashaalaya. Sidoo kale waxaa fuulo saaxiibkii Qanjey halista badnaa, ciyaalkii ama hadda maanta iskiga dhedheelooyin. Runtii markaa aragtay meeshaani biyuhu aa buuxa zaid ay tahay. Maantana saa ujeediin ciyaalka yar yarka, ciyaal xaafadda afaaraha caagi mid uu ku sameeyo, midna oo biyaha iskiga baashaalo, midna basii waay. Ya marka ani waxaa islahaa mar walba, waxaa islahaa maxay tahay sababta mar walba ee Afgoy ugu soo noqnoqoto fatahaadda webiga? Sababtoo ah anagaaba gacanteena ku kasbana, gacanteena ku kasbanaa. Sababtoo ah fiiri, qashina maalin walba aa kusoo shubnaa, qashinkii webiga isku soo yareeyey, webigii biyihii dhan cariiriyaa galay. Biyihii marba haddii cariiri la galay, fatahaadana zaa'id ay sii naqanay. Marka waxaa rajeynayaa in bulshada degmada reer Afgooye ay wasakhda webiga ay kusoo ridaan inay iska dhaafaan, meelaha kale ay geeyaan. Sababtoo ah haddii maanta wasakh aa kusoo rid, wasakh aa kusoo rid, webigii uu yaraana, asna wuxuu sameynaa inuu fatahaad uu sameeyo. Fatahaadda daraadhawa ugu dambeysay xaafadooyin badanaa laga wada kala guuri. Fatahaadda caqabad weyn waaye. Marka anagaa gacanteena ku kasbanoon. Marka waxaan leeyahay qof walba webiga qashin ku shubaayo, qashinka ha laga dhaafo si annagana aan ugu badbaadno fatahaadda. Meeshaan hadda aa ujeediin waa webigii waaye, sababtoo ah qashinkii oo si loo soo aruurinaya webiga halaan dhan wuu ka yaraaday, aaduu uu yaraaday meesha. Marka insha Allah bulshada waxaan leeyahay webigaana ka dhaafa qashinka aa kusoo. Saaxiibayaal, muuqaalkeena ahaa ku safridda webiga oo awir ah meeshan ayuuna u egyahay. Wixii dhiirigelinaya commentiga, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, waana mahadsantihiin.